Bandhige barnaamij wax iftiimiya. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa 20-ka bisha Shuwaal 1442 kuna taariikhaysan 31-ka Mey 2021 maalin Isniina ka qabsoomi doonta doorasho isku sidkan oo ka kala dhici doonta 23 degmo doorasho, lagana codayn doono 1642 goobood oo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Waxaana codadka dhiiban doona 1,200,000 oo qof, sida Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen. Barnaamijka Bandhiga ayaa toddobaadkan eegi doona wax ka qabashada garoomada danta guud ee caasimadda Hargeysa, xilli golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee dhowaan iman doona ay u taallo shaqo adag oo wax ka qabashada caasimadda dalka ee Hargeysa, siiba waxqabad la-aan baahsanina ay ka jirto garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro ee magaalada Hargeysa. Sideedda degmo ee ay caasimadda Hargeysa ka kooban tahay waxaa ku yaala garoonka weyn ee Hargeysa Stadium oo ah mid ku goglan cawska macmalka ah, iyo garoomada ciidda sida Saylada, Xawaadle, Guryasamo, Maxamed Mooge, Dhalinta, Maxamuud Guray, Baxsane, Maxamuud Axmed Cali, Tareeriska iyo Ganad oo dhammaantood u baahan gacan qabashadii danta guud ee dowladda hoose ee Hargeysa. Musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa weli ma jiro musharax si cad uga hadlay wax ka qabashada garoomada danta guud ee caasimadda Hargeysa, balse musharax Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa barnaamijka Bandhiga u sheegay waxqabadkiisa garoomada kubadda cagta magaalada Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan qayb ka ahaado ama aan ka qayb qaato barnaamijka Bandhiga. Runtii waxaan aaminsanahay Hargeysa marka laga hadlayo horumarkeeda, horumarinta ciyaaruhu inay muhiim yihiin. Haddaynaan dhalinyaradeena horumarina, horumarka Hargeysa aynu ka hadlaynaa ma noqonayo mid dhamaystiran. Anigu waxaan aaminsanahay in ciyaaraha la horumariyo. Taana waxaan u maraynaa marka ugu horeysa horta marka in dhalinyaradu ay hesho garoomo ay ku ciyaaraan. Iminka magaalada Hargeysa waxaa ku yaala ilaa 12 garoon, oo 12-ka garoonba u baahan in shaqo badan laga qabto, hadday tahay dib u dhis, dib u nadaafin, biraha oo loo hagaajiyo. Degmooyinka magaalada Hargeysana degmooyino garoomay leeyihiin, degmooyino waa bilaa garoomo. Marka kuwaalana in loo sii hagaajiyo oo loo sii horumariyo, kuwa aan lahaynna garoomo loo sameeyo ayaan isleeyahay waa muhiim, waana qorshahayga. Riyaduna waxay tahay in sideedda degme magaaladu ay helaan sideed mini stadium ama sideed stadium oo yaryar iyo stadiumka weyn oo aynu ka dhigno markaasi xaafaddii ciyaaraha ee Hargeysa. Marka kaasi uu noqdo stadiumka marka ciyaaraha waaweyn ay dhacayaan lagu qabto, laakiin degmo waliba meel u qalanta in loogu yeedho garoonka degmada in loo sameeyo. Iminka garoomada jira hadday tahay Gurey Stadium oo ku yaala Macalin Haaruun, ka Guryasamo, Maxamed Mooge, ka Maxamuud Axmed Cali, ka Dhalinta, ka Ganad ku yaala, Baxsane, maxaan ku dhahdaa, Trediska, Sayladda iyo laynka Bilayska ka ku yaala, garoomadaasi dhammaantood waxay u baahan yihiin in shaqo badan laga qabto. Garoomada qaarkood ma sina, garoomada qaarkood dhagxaan baabay leeyihiin oo waxaad mararka qaarkood ka baqanaysaa in carruurtu ay dhibaata kusoo gaadho. Markaan waxaan aaminsanahay in shaqadii ay ahayd in laga qabto dowladda hoose ay ka qabato oo garoomadaas ay ka dhigto garoomo buuxinayo shuruudihii looga baahnaa garoon in kubad lagu ciyaaro. Sidoo kalena garoomada dhul ku filan haysta lasoo gaadhsiiyo inuu garoonkaasi noqdo garoon mini stadiuma oo lagaga maarmo stadiumka weyn marka aanay ciyaaro waaweyn dhacahayn in laga dhigo. Aniga waa mudnaantayda. Weligeena ciyaaraha waan jeclaa, anigaa soo ciyaaray, waxaan soo caawiyey dhalinyarada kubadda ciyaarta. Marka haddii Ilaahay ina guuleeyo, waxaan isleeyahay shaqada ugu badan ee ugu wanaagsan ayaad ka qaban doontaa horumarinta ciyaaraha. Hargeysana waxay noqon doontaa sidii laguba yaqaanay meel lagu majiirto inay soo saarto ciyaaryahano wanaagsan oo magac u soo jiida magaalada Hargeysa iyo Somalilandba. Si aynu u helno ciyaartoy wanaagsan oo magac inoo soo jiida haddaynu nahay reer Hargeysa iyo Somalilandba, ciyaartoygaasi wuxuu u baahan yahay garoonku ka soo bixi lahaa. Marka garoonkii uu ka soo bixi lahaa inaynu u samayno. Waxaa kaloo mararka maro badan dhacda oon arkaa markan ciyaaraha dhalinyarada kala qayb galo, iyagoo ku ciyaaraya Matalan, maalinaan joogay garoonka Xawaadle, intaan ciyaartu bilaabmin waxaa laga dhex gurayay maarata saxaro. Dhalinyarada ayaa jeexjeexanaysay, iyaga ayaa nuuradeynayey. Maalin kaloon sayladda ka qayb galayna, dee xadhkihii xoolaha iyo maaragtay saaladii adhiga iyo cawskii ayay gacantooda maaragtay iskaga gurayeen. Waxaan aaminsanahay shaqadaasi inay noqoto shaqada ay dowladda hoose inoo qabanayso, ee weliba degmada uu garoonkaasi ku yaallo ay qabanayso. Isla marka la garto inay ciyaar ka dhacayso garoonka maalintaa, waa inay noqotaa shaqada degmada in garoonka lasii diyaariyo, lasii xaadho, lasii nadiifiyo. Wax kasta oo dhalinyarada dhibaato ku ah, hadday tahay dhagax, hadday tahay ciid, hadday tahay inaanu balance garaysnayn oo garoonku kala dhaadheer yahay simidiisa, shaqadaas markaa in dhalinyarada loo sii qabto oo garoonka oo diyaarsan dhalinyaradu ay timaado oo ay ku ciyaarto ayaan ku riyoonaya, aan ugu riyoonaya Hargeysa. Hargeysa waynu ka dhigan karaynaa magaalo ciyaareed soo saarta ciyaaryahano wanaagsan oo adduunkana maaragtay magac inooga soo jeeda, markay Somaliland joogaan naadiyada ay u ciyaarayaan magac u soo jeeda. Laakiin dadaalku wuxuu ku xidhan yahay uun nooca garoonka aad u samayso dhalinyartaada ayaa soo saaraya markaa ciyaartoyga aad doonayso inaad soo saarto. Markaan waxaan aaminsanahay in sideedda degmaba garoomada ku yaala kuwa leh in la horumariyo, kuwa aan lahayna in garoomo loo sameeyo, sideed mini stadium sideed degmo laga sameeyo, stadiumka weyna laga dhigo xaafadii ciyaaraha, oo markaa laga helo meel dhalinyaradu ay ka heli karto nooc kastoo ciyaaraha. Marka aynu adduunka kooxo ka mid ay inoo yimaadaan, garoon qurux badan oo markaasi lagu ciyaari karo. Garoonka weyn gacan kuhayntiisa waxaa le wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, laakiin dee wixii ay uga baahato dowladda hoose door bay leedahay. Marka doorkii dowladda hoose ay ku lahayd inay dowladda hoose qaadato sidii markaa stadiumka loo horumarin lahaa ee looga dhigi lahaa stadium weyn oo markaasi buuxin karaya shuruudihii looga baahnaa stadium inuu noqdo. Garoomada yaryar ee degmooyinka ku yaalana inay noqoto qaar ay gacanta ku hayso dowladda hoose, oo markaa dayactirkooda, horumarintooda, hagaajintooda iyo u diyaarinta marka ay wareega ka dhacayaan heer xaafadeeda ama heer degmihii marka ay ka dhacayaan. Imanka ciyaaruhu horumar bay dhalinyaradu sameeyeen, iyagoo iyagu istiraya, iyagoo iyagu waxay qabsan karayaan qabsanaya, iyagoo door weyn iyo gacan weyn aan ka helin dowladda hoose. Lakiin waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala golaha deegaanka soo socdaa inuu mudnaan weyn siiyo horumarinta ciyaaraha, isaga oo markaasi garoomada aad u horumarinaya, garoomadana ka dhigaya qaar ilmo waliba uu ka heli karayo markuu u baahdo inuu ciyaaro garoon ku habboon ku ciyaaro iyo kubadda ku ciyaari lahaa oo u taala inuu helo. Xilli kastoo wareega dhacayaana, marka wareegyada la mudaysan ee qorshaha dowladda hoose ku jira in ciyaartoygu ay helaan qalabkii ay u baahnaayeen ay ku ciyaari lahaayeen, hadday tahay kubadda, hadday tahay kab, hadday tahay garan, oo aanay dhallinyaradeenu noqon dhalinyaro soo dawarsata qalabka ay ku ciyaarayaan. Laakiin markuu wareeg u dhacaya, haddaynu nano sanadkii degmadaasi waxaa ka dhacaya hal wareeg, laba wareeg ayaa ka dhacaya, markaa dowladda hoose xafiiska degmadu inuu qorshaha ku darsado inuu isagu markaa dhalinyarada wareeggaa ka qayb galaysa inuu qalab maaragtay ku caawiyo, garoonkana uu ka dhigo markaa garoon wanaagsan oo ku habboon, oo markaa markay eegaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagtu ay markaasi sheegaan inuu yahay meel ku habboon in wareeg lagu qaban karayo.
Sidee ayuu noqon doonaa wada shaqaynta awoodeed ee waaxaha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose ee Hargeysa? Waa kan musharax Cabdikariin Axmed Mooge oo barnaamijka Bandhigo uga warbixinaya arrinkaasi.
Waxaan u kala qaadanaa laba amuurood. Mid waxa weeyaan, haddaynu garoonka dib u dhis ku samaynayno, de waa inaynu budget u haynaa. Laakiin inta aan budgetkaa la helin, hawlo la qaban karaa jira oo iminkana ceeb ku ah garoomadeenu inay saa ahaadaan. Matalan, garoonka Xawaadle imika uu dhisan yahay, deyrna uu leeyahay, albaabna uu leeyahay. Haddana maalinta anigu aan joogay, dee inuu meel ku habboon in kubad markaba lagu bilaabo may ahayn. Waxa markii baan maaragtay laga qaadayay maaragtay qashin yaalay laga ururinayay. Marka dowladda hoosena de waa shaqadeeda in magaalado dhamme nadiif noqoto. Marka garoon dee aad eegto, wax hawl yaro fududoo la qaban karaya weeye. Marka degmadu horta dee inay garoon ka dhigto garoon nadiifa, garoonkana ilaaliso, waashmaan u samayso, oo marka aanu garoonka noqon dee meel iska furan oo qofkii doonaa iska gelayo, xooluhu iska galaan oo la iskaga dhex saxaroodo, oo aanu noqon ee uu noqdo garoon la ilaaliyo, albaabkiisu samaysan yahay, waashmaanna leh. Marka inaad waashmaan garoon u qabato oo shaqaalaha ka shaqeeya nadaafaduna ay nadiifiyaan garoonka, anugu waxaan qabaa inaanay hawl de u baahan budget fara badan aanay ahayn. Xilli ciyaareedku markuu dhacayana, dee dowladda hoose qorsheeda ku darsato garoonka, kaabadaha dhalinyaradu fadhiisato haddii jabayn in dib loo yaro dayactiro, in rijif maaragtay fiican la mariyo, in dhulka la simo, oo ay dowladda hoose dee macduudaad badan bay haysataa oo cagaf cagafta imika dhalinyaradu markay garoomada ciyaaraha ku qabanayaan iyaga cagafta soo karaysta. Marar badan baanu arrimaha gacan ka geysanay. Dee mana aha inay cagaf soo karaystaan, waa inay Gudoomiyaha degmadu waa inuu u amraa in cagaf ka mid a cagafyada dowladda hoose in garoonka ay isku sinto. Dee dadka aqoonta u leh injineerada dowladda hoose u shaqeynayaan ay leveling iyo garoonkaasi inuu siman yahay oo aanu lahayn wax dhibaato u geysanaya ciyaartoyga, sida dhagax kala dhaadheeraansho ama ilaa marka biyuhu marka jeexjeexan jeexjeexya aan lahayn inay ka dhigaan. Marka shaqooyinkaa yaryar iyaga waa qaar joogto loo qaban karo. Tan dee horumarinta iyo inaynu dib u dhisno, dib u habayno, maalihii la fadhiisanayay u samayno, deyrka weyneyno, hagaajino, arrimahaasna dee in budgetka sanadkii la geliyo oo degmadu markaa qorshayaasheeda ay kusoo darsato. Ana waxaan qabaa waa la samayn karayaa waxyaalaha yaryar ee naga qabyada ah. Halka matalan garoonka sayladda ee dhalinyadu ay ku ciyaarto, imika siday tahay xaaladdu way isku waa xoolihii aroortiya iyo dhalinyaradii oo galabtii ku ciyaaraya. Saxa ahaana iyo caafimaad ahaana ilama wanaagsan aniga arrintaas inay saasay ahaato. Marka waa in mataqaanaa degmadu iyo dowladda hoose intay wada fadhiistaan dee in arrintaa la rogrogo oo dhalinyaradana garoon ku habboon loo helo ay ku ciyaari karaan kubadda, dee xooluhuna markaa meel ay calafkoodii iyo biyahoodiiba maarata ay ku helayaan laga dhigo, sayladuna saylad ahaato, garoonkuna garoon ahaado. Marka in labada arrimood mustaqbalka la kala saarana way la fiican tahay, laakiin intaan la kala saarina shaqo lasii qaban karaa jirto oo dee markay labada howlaha sayladdu dhammaadaan, dee shaqaalaha dowladda isu way geli karaan, garoonkiina waa la nadiifin karaa si markaa dhalinyaradu ay ugu ciyaarto, bal inta garoon kale loo samaynayo ay maarata sayladda isaga sii ciyaaraan. Laakiin inay dhalinyaradu noqdaan kuwii ciyaarayey haddana xashiishka gurayey aniga ilama wanaagsana. Cashuurta dadka laga qaadaa waa inay u goysaa in loogu shaqaaleeyo dad u nadiifin karaya garoonka, si ay markaa iyaguna ugu ciyaaraan garoon ku habboon oo saxaan u wanaagsan oo caafimaadkooda waxba yeelahayn.
Haddaba musharaxiinta xildhibaannimo ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa sidee uga shaqayn doonaan arrimaha danta guud ee garoomada kubadda cagta caasimadda Hargeysa hadba intii soo baxda haddii Alla idmo?